Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idii rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta le, welcome. Waxaan ku jirnaa weli qolka Qalanjaluul, programkeena private-ka ah. Adeega caawa hordhiciisi waaye iyo dalabaadkiisi. Soo dhawaada. Ayaantaasaa uma shaqeynin. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Reer dabiib, reer dadaal, salaan sare. Su-aashan waxaa la keenay sida qaaska ila sheergare dabiibka. Waxay tiri walaasha maama, waa ku salaama, salaanka bacdi, oily face meelaan ka taga waayey ama wejiga saliidda leh. Haye, soo dhawaada. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa cunada saxa. Aniga kolley waaba idii soo geliyaa. Waxaan joognaa xagga cunada markay noqoto qolka Xaajiya Macey. Cunto fiicana idii soo gasho, balanceiga oilka jirka saxdo, saliid wanaagsan, cuno wanaagsan, nafaqo wanaagsan. Hayehe, daacadu noqo dabiibka insha Allah. Dhanka kale markay noqoto waxyaabaha maqaarka lagala kulmo, hormoonka lasoo fiiriyo. Yaas dabiib waa wadaa, laakiin hormoonka soo fiiriya. Marka hormoonka markii lasoo fiiriyo, waxaa dhacdo hadday jucjuc soo baxo, waxaa la sameeyaa, amuurta kheyr Allah ka dhigee, waxaa la sameeyaa waa layska xaliyaa. Marka waa kaasa, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Oily face iyo acneska, wejiga nabraha iyo ciladahaas hadda aa aragto, you never know, xagga ovaryaha inay noqon karto, xagga inay thyroid ka noqon karto, you never know. Hormoonka horta bal soo fiiriya. Xagga hormoonka haddii okayda lagu soo saaro, then xagga caloosha nadiifiya caloosha, cudur calooloo ka bilowmaa layiri, caafimaad Allahna siiyo. Dhanka kale hygieneka, waxaa ku dhaqato, waxaa marsato, xoogaa yar oo waxaa loo baahan yahay xalis aa loo baahan yahay. Waxaa marsanaysa xataa hadday chemical leeyihiin, way imaan karaan. Wejigaaga hadduu dhidido ooda dhididka si fiican uga dhaqin, way imaan karaan. Marka oily face, dry face, waxaasoo dhan waa iska jirtaa. Marka ogaashadana way fiican tahay insha Allah. Wixii kuu shaqeeya sii xasuuso. Haye, oily face nafaqadiisa caawa lasoo gelina hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada adinkana insha Allah. Maamaa, Allah kula garab galo dadaalka xagga uga keen. Sida guud walaalaha iigu xiran, adinkana sidoo kale, haddii oily face uu jiro, ka warqaba caafimaadkiina. I know inuu iska dhib badan yahay wejigoo maanta oo dhan maaragtay aadan happy ku ahayn, nabro leh, xasaasiye leh, dhidid leh, oily sticky ah ama greasy ah ma la rabo. Gabdhuhu ma rabaan waxaas. Weji waxay rabaan flawless skin, qurux badan, maasha Allah, dhalaal leh, youthful skin. Waxaasay jeceliin gabdhaha. Qofaan jeclaynba male, wixii cusub caalamkaa jeclaa layiri. Allahna la garab galaya dhammaanteen. Dhiirigelin wanaagsan waa inooyo qolka iyo caawa iyo adeegaas insha Allah. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Idinku dheeraa maayo, adeeg badan ay gabdhaha soo dirsadeen intaa ka gaaraa riixa ahe. Inta kalena waa inooyo mar kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafi iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.